ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في مرضه ووفاته. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jiradii iyo xanuunkii iyo geeridiisii calayhi salaatu wasalaam oofsashadiisii ayuu fasalkani u dhigan yahay. Faaqaama biha baqiyata dilxija walmuxaram wasafar, uma ibtada'a bihi sala allahu calayhi wasalam wajicuhu fii beyti Maymuuna. Faaqaama wuxuu nagaa nabigu sala allahu calayhi wasalam biha ay fiihaa dhexdeeda baqiyata dilxija, dilxijo intii ka hadhanayd ayuu ku nagaa, iyo walmuxaram, muxaram intii ka hadhanayd ayuu ku nagaa, iyo wa safar, safar intii ka hadhanayd. Uma ibtada'a waxaa ku bilowday bihi nebiga sala allahu calayhi wasalam ee wajicuhu xanuunkiisii fii beyti Maymuuna, Maymuuno gurigeedii, yowma khamiisin, maalin khamiisa. Wa kaana wuxuuna ahaa xanuunkaasi wajacan xanuun oo fii ra'sihi alkariimi, madaxiisa wanaagsan sala allahu calayhi wasalam xanuun kaga dhacay buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa aktaru maa yactariihi, waxa uu la kulmo ka ugu badani wuxuu ahaa asadaaca, sadaac buu ama dhafoor xanuun buu ahaa. Dhafoor xanuun sida wareentadoo kale iyaa la yidhahdo, waxa sadaaca la yidhaahdo wareentadaasay ahayd. Fajacala wuxuu gudagelay maca haadaa ay maca haada alwajici, xanuunkaa maciisa, yaduuru inuu ku wareegayo nabigu calaa nisaa'ihi haweenkiisa, xataa shaqa ilaa uu dhibo calayhi nebiga korkiisa wareegaasi, socodka uu kolba meel tegayo iyo xaafadaha uu u kala hooyanayo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibtay weeyaan. Fastaadana wuu ka idan dalbay hunna dumarkii an yumarada in lagu baxnaaniyo fii beyti Caaisha, Caaisho gurigeeda in lagu baxnaaniyo ayuu nabigu uga idan dalbay. Yumarada bimacnaa xanuunkiisa lagu ogaadiyo xaaladiisa. Tamriidintu waa baxnaaninta qofka xanuunsanayo in la baxnaaniyo weeyaan, oo xaaladiisa iyo qaabkuu yahay iyo lala socdo, sidaa weeye. Fii beyti Caaisha, Caaisho gurigeeda. Fa adinna way idmeen lahu, nabigay u idneen. Famakasa wuu nagaa wajican xaaluu yahay kii xanuunsan 12, 12 yowman maalmood. Wa qiila 14na waa la yidhi yowman. Wasidiiqu Abubakar Sidiiqna radia allaahu canhu yusallii uu tukinayo binnaasi dadka uu tukinayo binafsihi nabiga, ay biamrihi bay ka dhigan tahay, nafsihi nasayntiisiiyo amarkii nabigu uu amray sala allahu calayhi wasalam calayhi korkiisa uu amray, iyo waistinaa'ihi soo reebidiisii nabigu uu ka soo reebay lahu isaga uu ugu istisnoodo uga soo reebay min jeyshi Usaama, jeeshkii weynaa ee la diyaariyey Usaama hogaamiyaha ka ah ee khulafaa uraashidiin ku wada jireen ee jeeshkaa culus, kaasaa Abubakar laga soo reebay buu u wadaa. Istisnuhu saa weeye, laga soo reebay min jeyshi Usaama alladii kii kaana uu ahaa qad jahazahu kii talageliyey nabigu sala allahu calayhi wasalam ila Shaami, Shaam, lighaswi Ruumi, Ruum si loogu duulo. Falamaa xasala alwajcu, xanuunkii markii uu xaasil garoobay oo yani xanuunkii yimid weeye, tarabasuu way korteen, yantadiruu liyanduruu si ay u eegaan maa yakuunu waxa ahaanaya min amrihi nebiga amarkiisa sala allahu calayhi wasalam. Waqad sallaa wuu tukaday nabiguna sala allahu calayhi wasalam khalfa Sidiiqi, Sidiiq gadaashiisa, jaalisan isaga oo fadhiya. Waqubida waxaa la qiblooday Mustafaha sala allahu calayhi wasalam duxan waqti barqinahoo yowma alithnayni, maalin ithniinahoo min rabiici lawali, bisha rabiiculawal ah. Falmashhuuru sida siicaankii annahu maalinkaasi athaaniya cashara, maalinka 12aadoo minhu min rabiici lawali inuu yahay weeye. Waqiila waxaa la yidhi mustahilahu dhalashadiisayba ahayd. Waqiila waxaa la yidhi haaminu haaniihi, maalinka labaad bay ahayd. Waqiila gayru dalika, waxaasaa ahayna la yidhi. Qaala wuxuu yidhi Asuhayliyu, Suhayli saaxibu siira, maa wax buu yidhi zacama uu sheegtay annahu isaga lam yusbaq inaan looga horrayn ilayhi isaga oo shaygaasi ah min annahu isagu laa yumkinu inuusa suuroobaynin an takuuna inay ahaato, waynu sheegi doonaaye, waqfatuhu joogidiisi yowma aljumcati, maalin jumco taasica dilxija, uma takuuna ay noqoto wafaatuhu geeridiisu Yowma alithnayni, maalin isniina, athaani cashara, 12aad, min rabiici lawali, bisha rabiiculawalo, bacdahu dabadiisa ahaaday. Sawaaun waxaa siman xusibad la xisaabiyaa ashuhuura bilaha kaamilatan tu dhammaystiran oo 30 30a, am naaqisha, mise iyadoo 29a, am bacduhaa kaamila wa bacduhaa naaqisa, ama badhna kaamil ha noqdo, badhna naaqis ha noqdo. Intani waxoogaa tabyiin bay u baahan tahay, in la caddeeyay u baahan tahay. Suhayli saaxibu siira wuxuu yidhi, waxa uu sheegay halka waxaa ku cad nabigu wuquufu Carafa maalin jumca buu taagnaa. Wuquufka Carafana maalinka sagaalaad inuu yahay layskuma hayo. Haddii maalinka sagaalaad la yidhaahdo, lana yidhaahdo bisha Rabiicul Awal bilowgeeda, waxaan leeyahay 12keeda oo isniin ku beegan, taasina hadda waa tawaatu, waa aad bay u badan tahay. Yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam la oofsaday, say isku waafaqa buuri Suhayli. Si kasta bisha dhehe, dhinac kasta kaga imo, waynu xisaabine bisha Dulxija hadday noqoto maalinka sagaalaad jumca, jumcay ku bixi. Adiguba xisaab maalinka sagaalaadi marba bisha waxay tahay bay ku baxdaaba, oo sagaalaad ma tahay, maxaanku idhaa, jumce, sabti waa 10, axad, ithniin, talaada, arbaca, khamiis, jumce, sabti, axad, ithniin, talaada, arbaca, khamiis, jumce, sabti, axad, ithniin, talaada, arbaca, khamiis, jumce, saasay ugu bixi. Bisha ku xigtaay waa Muxaram ama zakataan dhahnee, waxay bilani sabti bay bilan, axadna way bixi. Bikaamili ka soo qaad, naaqisku wuuba ka dari isagu, anaa ku soo wade, bikaamiliha ka soo qaad. Isniin waxaa bilan safar, arbacana way ku bixi, soo saa noqon mayso, talaadana way ku bixi. Bisha Muxaram waxay bilan arbaca, khamiis, jumce, sabti, axad, isniin, talaada, arbaca, khamiis, jumce, sabti, axad bay ku hagaagi maalinka nabiga la oofsaday calayhi salaatu wasalaam. Tilmaanta uu wataa haddii dib loo gurana oo naaqis waxuun aan gelinana dib baynu u noqon, axadna ee sabti bayba dib ugu noqon iyo inta kasii dambaysa iyo dib ugu noqon iyo jumca. Marka xusibati shuhuuru naaqisa am kaamila meeshuu ka wadaa intii jumco la taagnaa 12kii Rabiicul Awal oo maxaan ku idhaha isniin haddana ah, ilaa saasaa la rabaa inay isku waafaqdo, ma suuroobayso. Xaafidku marka wuu cileeyo, wuxuu yidhi Makiyo Madiine isku kol lagama arag bisha isku kol lagama aragoo jumcaha reer Makaad Madiinaad waxay u ahayd 10. Marka in la kala hor arkay reer Makaad iyo reer Madiinaad, adigu isaga ayay taxliilin doone, midkood baa horreeyey, kaas kii horreeye mooye kii dambe ayaa marka wuxuu xisaabanayaa inay maalinkii jumcaad 9 ahayd, taasuu xisaabanaya. Maya, maalinka jumcadii waxay ahayd sagaalaad, waxay ahayd sabti, waxaan leeyahay maya, sug hadda maalinkay bilatay markaa kasoo xisaab 9 kasoo xisaab, markaa maxay bilan? Jumca, jumca ka jumca ku 8, khamiis baa ka horreysay, talaaday markaa ayay bilatay, soo saa ma noqonayso. Isniintii bay markaa bilatay ay leeyihin markaa qoladan. Markaa isniin, talaada, arbaca, khamiis, jumce, sabti, axad, isniin, talaada, arbaca, khamiis markaa ha noqoto wey. Ya Suhayli waa fiican, waa saas. Maya, Suhayli waa laga fiican yahay. Sababto ay tahay Suhayli waxaa looga fiican yahay haddii uu isagu wuxuu rabaa inuu yidhi inuu isniinta iyo waxaad rabtaa inuu geerida isniinta ku hagaagin ba yaanu arka inay geeridii isniintii isku hagaagin 12ka oo yidhaa marnaba ma sida uu sheegi buu sawaabeynaya. Sheekha halkan fadhiya wuxuu leeyahay malaha 12ka laga duwo oo dhinaca kale ha lagaga hagaajiya, maa nasa calayhi mu'arikhuuna way ku socone, sidaas jeceshaa ku socon mayso, sida mu'arikhiintooda aan naseeyeen ayay ku soconaysaa. Marka Wuxuu leeyahay maalinkan ay taagnaayeen naqsiga marka xaggeedu ka yimid hadday jumco noqoto, maalinka ay taagnaayeen hadday jumco noqoto wuquufu Carafa, maalinka 12-ka Rabiicul Awal axad bay ku hagaagay. Ya maalinka 12-ka Rabiicul Awal axad bay ku hagaagay. Laakiin hadday sabti noqoto, maalinkii wuquufu Carafa hadday sabti noqoto, 12-ka Rabiicul Awal waxay ku hagaagi isniin bay ku hagaagi. Marka saasuu leeyahay xaafidka, saasuu leeyahay. Waa laysa sii daba socdaaye, waxoogaa arrintan way sii socon doontaa. Wuxuu yidhi kaamilo noqota am naaqisa ama bacduha kaamila wa bacduha naaqisa noqoyaaba weligeed bay iswaafaqaynin buu yidhi in la yidhaahdo sagaalaadkiina Carafaadna wuxuu ahaa jumce, 12-kii Rabiicu Thaanina isniin buu ahaa, weligeed isqaban mayso buu, waana siduu sheegay, waa runtii saas wey. Waqad xasala lahu jawaabun, jawaab baa u xasilay buu yihi xaafidku, saxiixun oo saxiixa oo fii gaayati sixa weliba ku sugan. Walahu alxamdu, ilaahay baa ammaan leh, afratu waan ku gooni yeelay anigu maca gayrihi gayrkii maciisiya lala qabo oo min alajwibati jawaabaa. Wa huwa waxa weeye ana haadaakaasi inamaa waqaca wuxuu dhacay bixasbi ikhtilaafi ru'yati alhilaali, bisha aragtinadeeda iskhilaafkeeda ayuu ku kaaftoon yahay bilxijaa fii Maka walmadiina la isku khilaafay, oo fara'aahu ahlu Maka, ahlu Maka ayaa arkay qabla ulaa'ika kuwaa ka hor biyowmin maalin bay arkeen, maalin bay ka horreeyeen reer Makaad weeye. Marka reer Makaad sagaalaadka wuxuu u gaadhay jumce, reer Madiinaadna sagaalaadka wuxuu u gaadhay sabti, saasay u kala horreeyeen weeye. Ila kolba qoladii horreysaa jumca ayuu u gaadhaya, wuquufku soo horeynaya wuquufkooda, qolada kalena sabti ayuu ku hagaagayaa weeye. Waxba kale kuuguma jiro intaas, sidaas ku taxliili insha Allahu tacaala. Fara'aahu ahlu Maka qabla ulaa'ika biyowmin wahada wa calaa haada saasuna yatimu alqowlu lmashhuuru, qowlka mashhuurkii ku taam noqono maalinkaas 12-ka. Walahu alxamdu walmina. Wa kaana cumruhu, nabiga cumrigiisu wuxuu ahaa yowma maata, maalinkii la hoofsaday sala allahu calayhi wasalam, 63 sana, 63 jir buu ahaa cala saxiixa haddaan qabanno. Qaaluu waxay yidhaahdeen walahaa sinigaas, damiirka u celi sinigiiyo da'da, ayuu maanta dhintay Abubakrin Abubakar, wa Cumaru Cumarna dhintay, wa Caliyu Calina dhintay, wa Caaishatu Caaishana ay dhintay, radia allahu canhum, allaha ka raadi noqdee. Dakarahu saa waxaa sheegay Abu Zakariya Annawawiyu, Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi shaykhu lislaam ayaa sidaas sheegay fii tahdiibi wasaxaxahu. Tahdiibu siiraha inoo soo socdee kan qaybta dambe kaga jira weeye, wasaxaxahu wuuna saxiix yeelay. Wa fii bacdihi nadarun, wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir sidaa Nawawi uu sheegay qaar ka mida nadar waxbaa la yar socda, labadaa nadarku sheegi waxa la socdaa inta kale layskuma waa khilaafsanee. Caaisha iyo Cali ayaan da'daasi ayaan maaragtay laysku waafaqsanayn, da'da Caaisha iyo Cali, laakiin inta kale sida mashhuurka ah inta badan waa laysku raacsan yahay, qaar khilkhilaafina wuu jiraa. Saxiixulbukhaarigaaba da'a kale nabiga sheega calayhi salaatu wasalaam. Waqiila waxaa la yidhi kaana wuxuu ahaa 60, 60 keliya ku dhintay. Waqiila waxaa la yidhi 65, 65 buu ku dhintay. Wa hadihi alaqwaalu halaata, saddexdan qowl, 63, 60, 65, saddexdaa weeye fii saxiixi Albukhaari bay ku sugan yihiin, can Ibni Cabbaasina laga wariyey radia allahu tacaala canhu. Fashtadat alradiya, masiibadii way ku adkaatay, bimowtihi, nebiga geeridiisii bay kusii adkaatay sala allahu alay wasalam. Masiibaa dhacday, musiibadoo adkaatay geeridii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa caduma alkhadbu, balaayadiina way weynaatay. Wajalla, wuu cuslaaday, alamru, amarkiibaa cuslaaday. Wa usiiba almuslimuuna, muslimiintii waxaa lagu asiibay binebiyihim, nabigooda, biqabdi nebiyihim baa meesha kugu jirta, nabigooda qibdoodkiisii baa lagu asiibay. Wa Ankara, waxaa inkiray Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, sida xadiidka saxiixa aad ku ogay, daalika, geeridaasuu inkiray. Wa qaala, wuxuuna yidhi inahu nabigii lam yamut, ma dhimane, wa inahu nabigu sayacuudu, wuu soo noqon, kamaa caada Muusa liqowmihi, sidii Muuse qoomkiisii ugu soo noqday oo kale. Wamaaja annaasu, dadkiibaa kooxa kooxeeyey oo wa jaa'a Sidiiqu, Abuubakar Sidiiq baa yimid, almu'ayadu, la xoojiyey, almansuuru, loo gargaaray, radia allaahu canhu, awalan kol hore iyo wa aakhiran kol dambeba loo gargaaray, wa daahiran wa baadinan.
Kor iyo hoosba looga gargaarayoo fa aqaama wuxuu toosiyey alawada, gadmadkiibuu toosiyey, wixii gadmaday ayuu toosiyey. Awadka waxaa la yidhaahdaa wixii gadmadayoo meeshiisa gara maray oo dhan ayuu toosiyey, gadmadkii ayuu toosiyey. Wasadaca wuxuu dilaaciyey bilxaqi, xaqii buu dilaaciyey. Wakhadaba wuxuu u khudbeeyey annaasa dadka. Watalaa calayhim wuxuu ku dul aqriyey wamaa Muxamadun ilaa aakhiri alaaya. Wamaa Muxamadun, nebi Muxamed ma aha ilaa rasuulun, rasuul mooye, qad khalada ay tagtay min qablihi isaga hortii alrusulu rusuli. Ee afa in maata haddiiba uu dhinto ow qutila ama la dilo, inqalabtum ma gadoomaysaan calaa acqaabikum, cidhbihiinna ma u gadoomaysaan? Waman yanqalibu qofkii gadooma calaa caqibayhi cidhbihiisa, falan yadura allaha ilaahay ku dhibi mahayo shay-an waxba. Wasayajzi allaahu eebbaa abaal marin ashaakiriina kuwa ku mahadnaqa ilaahay baa abaal marin doona. Faka'ana annaasa dadkii waxaad moodaa lam yasmacuuhaa aayaddaa inaynan maqal qabla daalika maalinkaa ka hor. Famaa min axadin axad ma jirin ilaa yatluuhaa aayaddaasuu aqriyayey. Uma dahaba way tageen almuslimuuna muslimiintii bihi isagii ay ugu tageen ilaa saqifati saqfati bani Saacida, saqfadii reer saanqaafkii iyo bangaladii reer Bani Saacid ayay ugu tageen. Waqad ijtamacuu way goosteen calaa imrati Sacad ibni Cubaada, Sacad ibni Cubaada sayid alkhasraj amiirnimadiisa ayay goosteen. Fasaddahum wuu ka hor joogsaday can daalika amiirnimadaasoo, waraddahum wuu ka celiyey. Wa ashaara wuxuu ishaaray calayhim korkooda bicumar ibni Khadaab, Cumar ibnu Khadaab oo biabi Cubaydata bni Ljaraax, labadaa mid amiir ka dhigta buu yidhi. Joojiya Sacad oo ilaa alumaraa'u min Qurayshin baa jirtee, waxaad samaysaan Cumar ibnu Khadaab iyo Abi Cubaydata bnu Ljaraax mid inooga dhiga buu yihi, amiir mid inooga dhiga. Baashan la doonayo in la daba ordayo ma ogtay, waa warna kuma sugne ya warqadaha igu ridada baxaysa maar waa maogtay, waa calaa khilaafi sawaab wey. Dadka in loogu yeedho sida umaraa saxaaba ay haayeen ayaa habboone. Waa ka sanduuqdan laysu garab eryayo, waad garanaysaa inayna sawaab waxba ka wadanin dalabkan iyo daydayga badan. Waka Abi Cubaydata bnu Ljarax iyo Cumar ibn Khadaab mid faabayaa way diideen labadooduba daalika arrinka, walmuslimuunana way diideen, wa aballaahu ilaahayna wuu diiday daalika arrinka aydan noqode. Fabaayaca waxay la heshiiyeen hu Abubakar almuslimuuna muslimiintii ayaa la heshiiyey, radia allaahu allaha kara noqdo waayahay canhum. Hunaaka halkaasi ayay kula heshiiyeen. Uma jaa'ahu waa u yimid, jaa'a wuu yimid mar kale oo fabaayacahu nnaasu dadkiibaa haddana la heshiiyey saqiifada dabadeed baycata alcaama cala almimbar, baycadii guud buu mimbarka ayay dadku kula heshiiyeen. Abubakr Sidiiq baa ay kula heshiiyeen dadku weeyaan. Uma sharacuu waxay gudagaleen fii jihaazi rasuulillaahi rasuulka ilaahay talagelintiisii sala allahu calayhi wasalam. Faqasaluuhu way dhaqeen fii qamiisihi qamiiskiisii. Wa kaana aladii kii wuxuu ahaa tawallaa tawalliyey. Meeshan dee nabigu calayhi salaatu wasalaam waa iska ikhtisaarin sheekhuyo ama mukhtasar buuba iska yahay kitaabkube. Arrin culus oo aada u dhib badan oo saxaabada dhibtay oo ku madoobaaday maalinkii caddaa, wadaaqa fadaau lardi cana biraxbihi bimowti rasuuli illahi id qiila qadqada abyaad oo uu tiriyey Cali bni Abi Daalib oo nabiga ugu ooyey calayhi salaatu wasalaam bay ka mid ahayd. Wadaaqa fadaau lardi, dhulka banaankiisii baa nagu ciriiriyamay buuri, cana annaga biraxbihi maca raxbihi waasacnimadiisii lala qabo, bimowti rasuulillaahi rasuulka ilaahay geeridiisii dhulkiiba cidhiiri nala noqday buuri. Id qiila markiina la yidhi qad qada, yacni waa la oofsaday nabiga oo waa dhammaystiray cumrigiisii waa dhaqaatay markiina la yidhi ayay ka. Wa fii kulli waqtin lisalaati yuhiijunaa Bilaalun wayadcu bismihi kulama dacaa. Marka xoogaa inuu iska sabirsiiye nabiga oo bal qalbiga ilowsiiyo isku dayo, wuxuu yidhi laakiin Bilaal baa mar walba salaada wuxuu nagu baraarujiyaa buu yidhi magacii nabigu ku dhex sheegaa buuhi aadaanka calayhi salaatu wasalaam. Wa fii kulli waqtin Lisalaati yuhijunaa Bilaalun, Bilaal baana baraarujin buu yidhi. Wayadcuu bismihi kulamaa dacaa, mar alla markuu dhawaaqiba nabiga magaciisiibuu ku dhex dhawaaqa, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah buu yidhaha buu yidhaho saasuu yidhi. Wayadlubu aqwaamun mawaariisa haalikin wa fiinaa mawaarisu nubuwaati walhudaa. Wuxuu yidhi wayadlubu aqwaamu, dadka markii ruux ka dhinto irsigiis iyo dhaxalkiis iyo kabihiis iyo dharkiisay boobaan buu. Annaga wa fiinaa mawaarisu nubuwati walhudaa, nabinimo iyo hanuun dhaxalkood baan anagu haysanaa buuri. Wa fiinaa mawaarisu nubuwati walhudaa. Way badnayd oohinta iyo gabayga laiska daba riday nabiga calayhi salaatu wasalaam, way badnayd. Wamaa ana min rizin wain jalla jaazicun walaa bisuruurin bacda mawti kafaarixun. Abubakar Sidiiq baa yidhi radia allahu canhu, wamaa ana min rizin wain jalla jaazicun, si argagax aan u muujiya ma garanayo, haba weynaada buuri maanta jazaca iyo argagaxa yaalla. Walaa bisuruurin bacda mowtika, farax aan Nabi Maxamedow geeridaada dabadeed farxana meel aanu doonaba garan maayo, meel aan ku farxo oo dambeba ma xusuusni buuri. Faaduma waa tidhahdi warka iska daa dhammaan hadda waa kaas waana xusuusnay Faadimana radia allahu canha, allaha ka raadi noqdee, ayadana aad bay maaragtay waa tii waxaba kalakum hada aclaa man shama turbata Axmeda anlaa yashuma mada zamaani qawaaliya صبت calaya masaa'ib low annaha subat cala alayaami cudna layaaliya. Faadimana saasay tiri. Maadaa qabrigii bay tagtay radia allahu canha, waa markii odhanaysay adaawad anfusakum calaa an taxsuu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam turaab, ma naftiinnii baa ku diib noqotay rasuulkii ila inaad ciid ku hoobisaan, may naftiinni ku diib noqotay saasay tiri. Markaasaa waxay tidhi intay ciiddii qaaday bay sanka saartay radia allahu canha, saasay tidhi maadaa calaa man shumma turbati Axmeda, abow maxaa noqon lahaa ninka ciiddii Axmed sanka saara anlaa yashumma mada zamaani khawaaliya, cadarkiisa oo ugu wanaagsan zamanka dambaba inuu sanka saarin weligii oo dambaba intuu turbata Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sanka saaray kadib. Subata calaya waxaa la igu shubay tidhi masaa'ibu, masiibooyin baa la igu shubay. Low annahaa masaa'ibta haddii subat cala alayaami maalmaha qoraxdu joogto haddii lagu shubi lahaa cudna layaaliye habeenne isu bedeli lahaayeen. Waa run, waa run, habeenne isu bedeli lahaayeen. Weligeed baa la sheegaa Faadima nabiga dabadii mayna qoslin ilaa laga oofsado radia allahu canha, weligeeda dambe mayna qoslin baa leeyahay. Waxba kale kuuguma jiro. Uma sharacuu waxay gudagaleen fii jihaazi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay jihaazintiisa sala allahu calayhi wasalam. Fagasaluuhu way dhaqeen fii qamiisihi, qamiiskiisii bay ku dhaqeen sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa aladii kii tawallaa tawaliyey daalika arrinka camuhu adeerkii Alcabaasu oo Cabaasa iyo wabnuhu inankiisii oo Qusam la odhan jiray, wa Caliyu bna Abi Taalib, Usaamata bnu Zayd iyo Shuqraan oo mawlayaahu laba mawla uu ahaa. Yasubaani waxay ku shubayeen labadaasi almaa biyaha. Wasaacadda waxaa u kaalmeeyey fii dalika arrinka Aws ibnu Khawli, Aws ibnu Khawli oo ansaari uu ahaa radia allahu canhu albadriyu radia allahu tacaala canhum ajmaciina, Ilaahay ha ka wada raadi noqdee. Wa kafanuuhu nabiga way ku kafneen fii halaathati ahwaabin saddex maro oo qudnin dun oo suxuuriyatin loo nisbeeyo suxuuriya oo beedin cadcado laysa fiiha uusan ku jirin, waa sidii sunnaha ahayde, qamiisun qamiis uusan ku jirin. Wasalluu way tukadeen caleyhi xabiibka afraadan mid mid bay ugu tukadeen, waaxidan waaxidan bay ugu tukadeen. Lixadiidin baa jaa ku yimid fii dalika arrinkaayo rawaahu lbazaaru uu wariyey, wallahu aclam bisixatihi buu yihi musanifku, Ilahay baana sixadiisa og. Annahu nabigu inuu amarahum amray sala allahu calayh wasalam, amarahum bidalika sidaa inuu amray mid mid in loogu tukado. Wa qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi warsaamee inamaa salluu calayhi way tukadeenun maratan bacda maratin, afdaadan bay ugu tukadeen mid mid, waa licadami qadrihi bay ugu tukadeen iyo walimunaafasatin barsana baratan ay u baratamayeen an yaumahum inuu u imaam noqdo calayhi nabiga axadun axad inuu ugu imaam noqdo baratan loo baratamaya kaas. Qaala alxaakim wuxuu yidhi waa Abu Axmede, fakaana wuxuu ahaa awalhum kii ugu horreeyey calayhi nabiga salaata salaad Alcabaasu buu ahaa camuhu adeerkii ahaa, uma Banu Haashim baa ku xigay, uma almuhaajiruuna baa ku xigay, uma alansaaru baa ku xigay, uma saa'iru nnaasi baa ku xigay. Falamaa faraqa arijaalu raggii markay ka baxeen salla sibyaanu uma nisaa'u, haweenkii iyo carruurtiina saasay ugu tukadeen.
Fadufina, waa la aasay xabiibka sala allahu calayhi wasalam yowma talaataa'i, maalin talaata ayaa la aasay. Waqiila leylata alarbicaa'ina waa la yidhi, saxaran, waqtigii hiraab ayaa la aasay. Fi lmawdici baa lagu aasay alladii mawdicii tuwufiya fiihi lagu oobsadayoo min xujrati Caaisha, Caaisha qowladeedii ahayd. Lixadiidin, xadiis baa ku soo arooray, rawaahu Tirmidiyu uu wariyey, can Abi Bakrina uu ka wariyey radia allahu canhu. Arrinkan waxay ahayd isjijiid baa batay, nabiga xaggeen geyna calayhi salaatu wasalaam. Markii isjijiidku batay buu Abubakar xadiid soo xusuustoo yidhi: warnimayo, xadiid baan ka maqlay anuu nabigu uu leeyahay, maa qubida nabiyun ilaa dufina xaysu qubid, nabi lama qibdoodo ilaa meeshii lagu qibdooday unbaa lagu aasaa. Xadiidkaasaan maqlay, bes kaa unbaa lagu kalsoonaa. Tiqa intii la qaatay ayaa halkiisa waa la yaqaanaa haddaba waan u malaynayaa. Wa hada kaasi huwa almutawaatiru, ka tawaaturay weeye, tawaaturan daruuriyan, tawaatur cad oo macluuman la yaqaano, min addafni, aasida xaggeeda, alladii kaaso ah dafnigaas huwa isagoo alyawma maantaba daakila masjidi almadiina, Madiine masaajidkeeda gudihiisa ku sugan weeyaan. Markaa ragga uunbaa hawshan aada u tawaliyaye. Waatay Caaisha radia allahu odhanaysay: maa calimnaa bidafni rasuulillaahi xataa samicnaa sawta almasaaxi fii jawfi leyl. Rasuulka aaskiisa ma aanaan ogaanin ilaa aanu majarafada shanqadhooda isku dhacaya habeenka gelinkiisa dambe aanu maqallo. Xataa samicnaa sawta almasaaxi fii jawfi leyl, ilaa aan maqallo. Aakhiru ljuzi lawali, juskii hore kitaabka halkaasuu inoogu dhammaaday, meeshii ugu dambeysay weeye oo min atarjamati annabawiya, tarjamadiisa ubanaha calayhi salaatu wasalaam lagaga warramayey, calaa saaxibihaa afdal asalaati wassalaam. Wayatluuhu, waxaa ku xigi doona in shaa allahu tacaala alladii ka yeliihi raaci doona in sha allahu tacaala, kaasaa ku xigi doona. Aljuzu thaani waa juzka labaad, axwaaluhu, nabiga xaaladihiisa sala allahu calayhi wasalam, wa shamaa'iluhu, ammaantiisiiya, wa khasaa'iluhu, khasaa'isuhu, khasaaistii wuxuu la gaarka ahaa. Faslun fii xajihi wa acmaarihi. Meeshan haddaba waxyaaba nabigu calayhi salaatu wasalaam ee awsaaf ahoo runtii la yidhaahdaba maqsuudu siira meelahan oo kale ay ku fiican tahay ayuu maaragtay ka warwarrami doonaa, halkan laga bilaabo ilaa maaragtay wixii soo socda in sha allahu tacaala. Lam yaxuja, muusan xajin, fii xajihi iyo waictimaarihi, cumraysigiisii iyo xajajkiisii buu ka warramay. Lam yaxuja, muuna xajiyin nabigu sala allahu calayhi wasalam bacdamaa haajara, intii soo hijrooday kadib, ilaa xajatahu haadihi, xajkan xajatulwadaaca la yidhaha mooyeen. Wahiya xajatulislaamina dhinac bay ka ahayd, wa xajatulwadaaci dhinac bay ka ahayd. Wa kaana wuxuu ahaa fardulxaji, xajka farad yeelidiisu, fi sanati saadisa, sanadii lixaad, fii qowli bacdi alculamaa'i, culamada barhkood hadalkooda haddaan qabanno. Wa fi taasicati, sanadii sagaalaad buu ahaa, fii qowli aakhariina, kuwo kale qowlkooda haddaan qabanno, minhum culimada ka mida. Waqiila waxaa la yidhi sanata 10, sanadii 10aad bay ahayd. Wa huwa qariibun, kaasina waa qariib. Wa aqraba minhu, waxaa kasii qariibsante maa xakaahu, wuxuu xikaayooday imaamu alxaramayn, imaamu alxaramayn fi nihaayana uu ku sheegay, wajhan uu ugu sheegay wej oo libacdi asxaabi, asxaabta barhkood ugu sugnaaday, ana fardulxaji kaana inuu ahaa qabla alhijrada, hijradaba inuu ka horreeyey. Wa amaa Cumaru, nabiga cumrooyinkiisii miyaa, fa kuna arbacan, afar bay ahaayeen. Alxudaybiya midaahid alatii fii sudda canha, laga hor istaagay, wa cumratu lqadaa'i, cumratu lqadaa oo Xudaybiya looga qadooday, bacdaha dabadeed, uma cumratu ljicraaniya, cumradii Jicraaniya waan soo maray, uma intaa dabadeed cumratu, cumradiisa alatii tii maca xajatihi ahayd, cumratu fii xajatin uu ku niyooday. Waqad xaja, wuu xijooday, sala allahu, wuu xajiyey sala allahu calayhi wasalam qabla alhijrati maratan, hijrada inta ka horreeya sana hal mara. Qiila waxaa la yidhaha aktara, wahuwa aladhar weeye, sida badan inay intaa ka badnayd ayay u badan tahay weeye. Liannahu ka nabigu kaana sala allahu alayh wasalam yakhruju, kii buxo ahaa, layaaliya almawsimi, habeenada mawsimka xajku uu joogo, waqtiga xajku weeye, yadcu naasa, dadku ugu yeeray, ila allahi tacaala, salawaatu llahi wasalaam sala allahu alayhi wasalama tasliiman kasiira daa'iman ila yowmi ddiini. Faslun fii cadadi ghazawaatihi, nabiga ghazawaadkiisi iyo duulaamadiisii cadadkoodiibuu u fasal yahay. Amaa ghazawaatuhu, nabiga duulaamadiisii miyaa, farawaa Muslim, sida hadda si uu cala alijaazi ayuu isaga sheegayaayo uu iska gudbayaa, macnaha waa waxoogaa tilmaan ghazwatu fulan, ghazwatu fulan horuu wixii jiray uga soo sheekeeyey, inta isaga mukhtasarkan ku filay horuu uga soo sheekeeyey. Marka ghazawaadkan uu hadda sheegaya waa cadad ununu sheego, intaasay ahayn, intaasay ahayn, cala ikhtilaafi aqwaal uu ku sheego. Farawaa Muslimun, Muslim wuxuu wariyaa, min xadiidi Cabdillaahi bni Buraydana uu ka wariyaa, ibnu Xusaybin Alaslamiyu, can abihina uu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: gazaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuu duulay sala allahu calayhi wasalam, 19 ghaswatan, 19 duulaan Ayuu nebigu duulay sala allahu calayhi wasalam. Qaatala wuu dagaalamay fii tamaanin minhuna, sideed iyaga ka mid a. Wa can Zayd ibni Arqamna waxaa laga wariyey qaala wuxuu uhi gazaa rasuulu llahi baa duulay sala allahu calayhi wasalam 19 ghaswatan, labadaasuu isla jiraane. Kuntu waxaan ahaa macahu fii 17, 17, fii 17 ayaan kula jir. Wa ama Maxamed ibnu Isxaaq saaxibu siira faqaala wuxuu yihi kaanad waxay yihi ghazawaatuhu alatii kharaja fiiha uu baxay binafsihi 27, waba dhowaba 10 buu maxaa ku idhaha laa sideed iyo meelahaas 27. Wa kaanad waxay ahayd bucuutuhu nabiga bucuutiisi oo saraayahu 38 bay ahayd, dadkii uu dirdiraya wey. Wazaada Ibnu Hishaam fi lbucuusi, Ibnu Hishaam bucuusa uu ka badiyey cala bni Isxaaq, Ibnu Isxaaq uu ka badiyey, wallahu aclam. Waxaad moodaa bucuusa inay aad uga inay badnayd baad moodaa, saasaad moodaa. Faslun fii aclaami nubuwatihi, nebinimadiisa calaamooyinkoodii buu u fasal yahay. Fii aclaami nubuwatihi, nabiga nebinimadiisa calaamadihii lagu aqoonsanayey, calaa sabiili lijmaali maynu u sheegno, lianna tafsiilahu caddayntiisa iyo kala dhigdhigiisu yaxtaaju wuxuu u baahan ilaa mujalladaatin mujalladyo cadiidatin tirale. Waqad jamaca ala'immatu, a'immadu way kulmiyeen fii dalika arrinka maa zaada wax ka batay calaa 1000 mucjizatin, 1000 mucjizo wax ka batay bay kulmiyeen. 1000 mucjizo mid walba haddii la yidhaha hala sharxo imise mujalad bay noqon? 1000 mucjizo haddii hal hal loo dhigo malaha wax idil qaadane, haddii la yidhaha mid walba hala sharxo iyo siday ku dhacday oo maaragtay waxay noqonay wax waa mujaladaadka uu sheegi. Fa min abharihaa, tan ugu muuqasho dheer waxaa ka mida wa acdamihaa ugu weyn alqur'aanu qur'aankan alcasiizu ee casiiska, alladii qur'aankan laa ya'tiihi uusan imanaynin albaadilu baadil min bayni yadayhi isaga hortiisa iyo walaa min khalfihi gadaashiisa midna uusan kaga imanayn baadil. Tanziilun waa soo dejin min xakiimin kufal suuban ka ahaatay, xamiidin maxmuudin la mahadiyo, iyo wa icjaazihi cajisgelintiisa min jihati lafdihi, lafdigiisa jihadiisa laga cajisgelinayo. Qur-aanku kolkii la yidhaha nabigeena acdama mucjizatin maa hiya? Hiya alqur'aan alkariim, waa qur-aanka kariimka mucjizada koobaad. Wax kasta intay sameeyeen gaalada, wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi. Ha bal suurad qur-aanka ka mid ah bal la kaalay, wadcuu u yeedha shuhadaa'akum, shuhadadiina sanamyadiina iyo waxaad caabudaan dheh, ama waxaad dhahdaa shucaradiina iyo kuhanadiina min duuni illahi u yeedha in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu baa la daba dheh. Fain lam tafcaluu haddaydan sidaa hor u yeeli, walan tafcaluu dibna u yeeli maysaan. Labada nafyi baa midna ma og tahay tacbiirka mudaarica maadi ka sameeya, midna istiqbaal buu ka sameeya, lan iyo lam, waana sida macnaad ka fay. Fain lam tafcaluu maadi ka dhig, haddaydaan sidaa hore u yeeli, walan tafcaluu dibta soo socotana yeeli dooni maysaan. Fataquu naara alatii waquuduha annaas, dee naarta ka cabsada waxa lagu horeeyaayey ay maaragtay ay naar tahay, ay dab iyo dhagaxyaan ay tahay oo gaalo loo diyaariyay. Marka mucjizadan dhammaan way isaga markhaati kaceen raggii isku daya fusaxada ahaa, raggii fusaxaaul carab ahaa ee shucarada ahaa ee nooc walba lahaa ee gobyaayadan wada maaragtay tacaaliiqda iyo mucallaqaadka wadala ah, wax kasta intay sameeyeen raggii ugu fasaaxo badnaa. Mid baa yidhi maalin ina caddayn baa u yar, tuma u yar suuradda ina caddayn, ina caddayn baan keenayaa buu. So wuxuu yidhi innaa acdaynaaka alcaqcaqa ku yidhi caqcaqa ina caddayna intii hore qur-aankuba ka qaatay, inaa caddaynaadii haba watay wixii la siinaya nebiga kawsarka ahaa iyagaa ku qoslayba, way kala jeedsadeen, war waxa maada keenine caqcaqo baasha ceerada la yidhaha shimbirta ee qaaqaaq ceerka ka tagaa, maxaa caqcaqada siinaysaa baa la yidhi, maxaa ayada hadday dusho ma soo qaban kartid ba yaad siisay ood siin kartaa inaa caddaynaaka inay kaa suurowdo soo ma aha. Marka wax kasta intay sameeyeen way keliya. Waataynu ka sheekaynay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu markuu islaamayey muxuu sameeyey? Waxay ahaayeen niman maaragtay tadabbur iyo fikir badan bay ahaayeen carabtaas hore. Marka isagoo Uu ku jiro maaragtay Ilaah iyo rasuulkiisaba lacol ah oo dagaal uun qalbigiisa ku jiro, uu seef soo qaatay maalin. Kolkaasuu yidhi: laaqtulanna Muxammadan xaysu adragtu, Muxamed baan soo dili meeshaan ka helaba maanta. Waa Cumar. Ilaahay si kale u yidhi. Markaasuu soo raadiyey, daydaye, nin buu ku soo baxay: Maxamed maad waxba arag? Suu yidhi: maxaad ku falay? Saadhaysu yidhi: laaqtulannahu xaysu adragtu, meeshaan ka helaba waa dili. Kolkaasuu yidhi: wayna min Bani Haashim? Reer Bani Haashimna seed odhan markaa kolkaas Maxamed disho reerkoodii reer Bani Haashimaha. Kolkaasuu yidhi: maa araaka ilaa qad sabawta, waad saabi'owday hadda reer Bani Haashimaha dan ka gasheene, saabi'nimaa ku haysa buu ku yidhi kii uu la hadlayay lafteeda. See wuxuu yidhi: ma ku warrama intaa in ka muhiimsan anu ma kuu sheegaa? Maxamed meel laku gaari maysid, dilina mayside, qoyskiina iyo saabi'nimadaa sheegaysa dhex gashu yidhi. Adiga gabadhii walaasha ahayd iyo ninkii qabay iyo reer idil oo maaragtay qaraabkaa ah meesha ku tegay. Bal iga hubsa hadalkaad leedahay, waa sidaan kuu sheegay. Wuu ismijeerayba isagoo cadhaysan, qoladoodii daydeey yuu ismijeeray. Marka meeshuu ku tuhunsanaabu soo abbaaray gurigeedna Khabaab uu Khabaab ibn Aras uu maaragtay Khabaab ibn Aras uu ugu marinayo Qur'aan, uu ugu dhigayo Faadimo bintu Khadaaba walaashii ah iyo ninkeedii ayuu la soo istaagay. Bildhaantiisa markii la arkay Khabaab uu cararayba, uu yidhi ninkii dilaaga ahaa baa soo socday Cumar ahaa. Gurigii hore usii galay, kuwiibu soo kor istaagay qoyskiiskii qolada ahaa ee Qur-aanka marmarsanayay. Markaasuu yidhi: maxaad qabanaysay? Waxay yidhaahdeen, waa kuwa dumarku moogtahay iska ku yara fiican hadalka kediskee. Ninkii hortiibay gabadhii hadasho, waxay tihi: maa cadaa xadiisan in taxadathnaahu, sheekaan iska sheekaysanayna wax ka soo haray maada maqlaynin? Waa kaan iska sheekaysanayna, maxaa kalood maqlaysay? Ku lacallakumaa sabawtumaa buu, ma laga yaabaa inaad saabi'owdeen oo diintii ka baxdeen aabayaalkiin iyo awowyihiin, ma laga yaaba? Gabadh marka gabadhii walaashii ahayd oo maleeda isaga oo uun gabadha uun ahayd cajabaha qabtay waxay tidhi: yaa Cumar, in kaana alxaqu fii diini gayrih, adiga haddii diintaad haysato to aanayn xaqu maro, miyaa lagu ag taagnaan bay tihi Cumarow. Marka hadalkii uu maqlay uu u dagaalamay Cumar. Gabadha walaashii ahayd buu dharbaaxay. Markuu dharbaaxay ninkeedii baa usoo heliyo, isna dharbaaxa qabadsiiyey. Ninkeedii iyo isagii baa isku boodo oo la dagaalay iyo adigu xaalad baa dhacday. Mar dambe ayuu xishood yar galay oo cadhadii ka yara baxday, oose arkay qoyskii qaraabkii ahaa iyo seedigii iyo gabadhoodii iyo wuxuu la dagaalay inuu yahay uun uu arko meeshaa is yaro fadhiistay. Yuu mar dambe yidhi: bal wixii aad akhriyeyseen keena. Gabadhii baa tidhi: innaka rijsun walaa yamasu ila almudahharuun, qurun baa tahay, waxaan daahir hayna kitaabkan ma taabtay ku tiri. Markaasuu yidhi: biyo isiiya bal aan soo qubaystay. Biyo siisay, uu soo qubaystay, isagoo soo qubaystay u yimi. Markaasay yuu suuratu Daha buu marinay, suuratu Daha buu siiyey. Bismi illahi raxmaani araxiim baa u horreeyey. Wuxuu arkay bismi illaahi araxmaani araxiim. Wuxuu yidhi mataqaa markii u horreysayba asmaa'un dayibatun daahira, waxay yaqaaneen maaha bismi illaahi iyo bismi Laata iyo Cuse iyo Manaata iyo wax daran mooye. Bismi illaahi waa hor leedahay, ma ogtahay? Bismi illaahi araxmaani araxiimtii oo la yaabay oo adiga ogta waxa haddaad inuu aad ku dhalato islaamnimada inay sii jirtay bay kula noqon. Adiga bismi illahi raxmaani raxiim wax uu dad waa bartayba kulama aha. Adiga sidaad u dhalatay bismi illahi raxmaan raxiim baad maqlaysa. Marka isaga Cumarna isagoo weyn buu la yaaban yahay oo leeyahay: bismi illahi raxmaani raxiim, haadihi asmaa'un dayibatun daahira, waa asmaa wanaagsan. Daahana anzalna calayka alqur'aana litashqa, halkaasu ka bilaab, ilaa tadkirata liman yakhsha, tanziila miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa, alraxmaanu cala alcarshi istawa. Wuxuu gaaray inanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim asalaata lidikri. Halkaasuu gaaray. Markaasuu hanuunka qalbigiisa ku dhacay. Dabeedna wuu waxaa marka horreeyo maqsad ii ahaa iyo maxalu shaahid. Cumar islaamku tadriij buu u galay baa la yidhaahdaa. Sida Abubakar ka fiirsi la'aan muna ku gelin. Abubakar saasuu ku galay, isagu ka fiirsi iyo tadriij iyo waxan soo ma kuma gelin. Markii u horreysay waa u galay. Cumar tadriij isagoo seef wata oo nabiga calayhi salaatu wasalaam mararku colka la ahaa, marka inuusan si ahaan u daydaynin baa laga yaaba, yuu maqlay nabigoo Qur-aan akhriy oo suuratulxaaqa akhriy. Markaasuu yidhi Qur-aankii wuxuu ku dhegay suuratulxaaqa, alxaaqa malxaaqa famaa adraaka malxaaqa, saas u waday. Wuxuu yidhi: Wala Qur-aanka waa shicir, nabiguna waa shaacir ku luqaynaya buu ku yidhi. Qur-aankii baa soo gaaray inahu laqawlu rasuulin kariim wamaa huwa biqowli shaacirin qaliilan maa tu'minuun. Kolkaasuu ka booday oo yidhi meesha waa lagaa eriyey, waa kaahin nabigu, qur-aankuna waa kahano. Isla aayaddii sii soco e waa iyada gaadhay walaa biqowli kaahinin qaliilan maa tadakaruun. Marka wuxuu yidhaahdaa facaraftu anahu alxaqu lmunazalu min cindi rabbi alcaalamiin. Xilligaasaan anugu waxaan gartay xaq munazal ah oo cinda rabbi alcaalamiin ka yimi inuu yahaan gartay. Waxaa kaloo jirta Cutbata bnu Rabiica ayaa maalin nabiga usoo qastay, waa kaynu ka sheekaynay waagii hore siiradii hore. Wuxuu ku yidhi anaa idinkaga filan Maxamed, maanta warkaan idinka keena qaata. Wuu u tegey, waasuu yidhi Maxamedow, in kunta turiidu sayaada sawadnaaka, haddaad sayidnimiyo ugaasnimo dooni niya ugaaska Qureysheed noqo, bal aanu kaa dhigne. Xaqu moogtahay in laga leexda rabo, waxa la yaalo wax kastuu soo bandhigi, ugaaskii Qureysheed adiga aan kaa dhigno. Haddaad dabiib iyo dhakhtar u baahantao wax ku yar dhex ordayo, xoolahana oo dhan aan dabiibkaaga isugu geyno. Haddaad maal uun rabto, wax alla waxaad qaadi kartee xoola ah adaana kuu dhiibi, waxan iska daa aad ku dhawaaqaysa dadkii aad ku kala geysay iska daa. Wuu nabigu yihi waqad faraqta yaa Abalwaliid, wax kale ma adeegsan in Qur-aan kariimka mooye. Abalwaliidow ma ka baxday buui hadalkaagii? Nacam buu. Markaasuu labada gacmood intuu dibtaa ugu riday ayuu day labadii gacmood buu cuskaday oo ugu dhegaystay Qur-aanka intuu sidaa hadiisu kala taagay. Xamiim tanziilu min araxmaani araxiim kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqawmin yaclamuun bashiiran wanadiiran faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun waqaaluu quluubuna fi akinatin mima tadcuuna ilayh وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. إلى أكقار فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. Markaasuu ku soo booday nabiga afku qabtay, saaciqadii oo dhacday ma u muuqatay. Nadmiga Qur-aankana uu dhegaysanayo markii horeba uu saameeyey, markii horeba uu saameeyey. Marka ogow, mucjiza ka culus kitaabka Ilaahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam lama siino. Waa tii koobaad bay ahayd, wixii kalena farcun can kitaab illah, waa alla yaala wixii ka soo hadha kitaabka Ilaahay unbuu farac ka ahaa. Waicjaazuhu cajiizgelintiisii min jihati lafdihi wa macnaahu labadaba. Amaa lafduhu lafdigiisa miya fa fii aclaa gaayaati fasaaxati alkalaam, kalaamka fasaaxadiisa fasaaxadaatan ugu gaayo sarraysa ayuu ku sugnaa. Wa kullu man kulligii isdaadad ay ziyaado macrifatuhu macrifadiisu bi hada shani shaniga kan ah u macrifo yeesho, isdaadad waxaa ugu ziyaadi lilqur'aani qur'aanka tacdiiman weynayn baa ugu ziyaadi. Wax walba waa kitaabka Ilaahay, haddaad dibi doonto waa isaga, haddaad maaragtay dawo doonto waa isaga, haddaad wax alla waxaad ku qabato waa isaga. Wakulamaa zaadat alcaqiidatu nafca alyasiira min alqur'aan. Malaa kitaabka maaragtay Bukhaariga sharxe ee loodhan jiray Abi Jamra ayaa wuxuu yidhahdaa xadiis ruqya markuu marayo xadiiskii tufitaanka ma garan saxaabadii ninka ugu tuftay, wuxuu yidhahdaa kulamaa zaadat alcaqiidatu, caqiidadu mar alla markay ziyaado nafaca alyasiira min alqur'aan, in yaar buu qur-aanka ayuu kaga anfay. Bismi illahi raxmaani raxiim. Ayaan beri anugu waxaan raacin jiray ari baan raacsan jiray. Bismi illahi raxmaani raxiim, ari raacsan jiray. Marka zabanaydin ayuu Ilaahay subxaana watacaala bismi illahi raxmaani raxiim ayuu arigii igu ilaalinayo sababta iyo meel waraabo badan oo xayawaanka jooga ee xoolaha cunaayo Ilahay uu cadadkiisa og, dhurwaag, maxaan ku idhaha, guduudana, dawaacada, libaaxa xitaa ugu jooga, waryaha qaarkood libaax cunay ayaan deganayn oo joognay. Marka nin baan ujro siiyey markii hore, bal ariga, ariguna waa ari jaraho, waxaa weeye arigii lacagta ahaa. Markaasaan idhi bal arigan ii raac. In kolkuu bil celcelinaya orgi waaweyn bay ahayn, wuxuu yidhi sheekow maalinta dambe soo ag fadhiista, arigan ruuxaan lahayn ma dhaqi karo, waa wax dhib badan. Bal waa yahay intaan ujradii sii siiyey yani Ilaahay wuxunbu u bixin haye. Maalinkii dambaan laba yar yaroo caruura ayaa raaciyey oo yanyan oo haddee iska yanyan, islaantii dhashay marka ayba la yaabanta way leedahay war kuwan arigii iyagu iyagaaba ka darani, bal banaanka ma u bixin. Waan raacay. Markaan dhaqaajiyey waa markaan bilaabay bismi illahi raxmaani raxiim, ilaahu kuwan iyo arigaba bismi illahi raxmaani raxiim igu ilaa yaan ku. Marka qiso dheer oo cajiibay ahayd. Waxaa dhacday kuwii xitaa inaan ka tala baxno oo maalin maalmaha ka mida oo Oo arigii ka fakada iyagii oo iyagoo iska socda iska yimaadeen. Dabeetana aan idhi arigaan saaka bismillahi raxmaani raxiim raaciyey, laba lugood aan isu daba dhigma, ama ha fakiso bismillahi raxmaani raxiim ama ha keento isagoo ka casarkii dadkii baa birmaday, waxba waa la soo waayey, dadku xataa uu soo safay. Marka casarkii baan meel sidaa isu taagay oo intaan yara taago saas wax u fiirfiiriyaan leeyahay, bismillahi raxmaan raxiim, ilaah waa nagu qashif aan leeyahay, ayaa wax ariga halkaas ka soo galay isagoo dareersan oo xaabka dushiisa saaran soo dibirsan. Waan tiriya marka qofkii ugu horreeyay aan waan kowlo isagoo idil baan arkay, waxba kama maqan, xerada unbuu galay, cidna ma waddada xataa lagama keenin meel. Marka maalin baan marka tijaabo cajiib ah galay. Ceel baan ka cabbi jiray, abaar baa joogtay, ceelkuna wuu biyo yaraa. Ceelkii bay qolo yidhaahdeen maanta aanu ka dhaansano, inuu dhammaanayo usan ariga ku filanayna waan ogaa. Waxaan idhi ariga dabadiisa biyo ka heli maysaane, hortiisa dhaansada, aniga iga go'ay. Ariga hortiisay dhaansadeen, arigiibuu ka go'ay. Markuu go'ay kuwii ariga raacayay mid ka mid eegi meeshuu fadhiyaa nala jooga. Markuu go'ay yaan idhi bal halkan ku yar joojiya dhaweeye, anna geed baa seexday qabow. Bismillahi raxmaan raxiim baa waxaan idhi ma markaad ka teg aniga bisinkuna lama wada joogno weligayaba ariga waa siira aan iska leh iyo dhaqan. Bismillahi raxmaan raxiim kol haddaan dhaho tallaabo dambe lama qaado, waa noqdaa. Inta aanan ka la joogana bisinka kuma hadlo, labadanadu isuguma tagno. Marka waxaan idhi hadda macna ahaan waad la joogtaa, bismillaahi miyaad dhahdaa anaa isqabtay mise maya weli kamaada tegine, bal bisinka iska yardaabaan. Halkan oo kale wiilashu ku joojiyeen geedkii, geed weyn oo qabow baan yara sexad, waan kacay. Markaan kacay ee waxaan arkay orgi weyn oo labadaa ka dhiigaya oo darkii kor taagan oo keligii. Orgigan waraaba inuu qabtay garti, war ma baadi kalaa mise waa kuwaad wadatay? Dabeetana saas anugu ma aqaano ariga, sumad baan gartaayo, sumadii baan dhinaca ka eegayo, sumad godan oo kulaa waa arigaygi, waa arigaygi. Se halkan guduudaniya wuxuu yahay waxbaa qabtay oo la rafaaday oo adigu dee si uga fakaday ma bahal weyn weeye. Waan qaaday dhegtaan qabto, waan socdayoo arigii oo ini ay gurigii tagto kuwii kala fakadeen oo midna uu gurigii joogayeena midnaan laba haynin yaan ugu tegey. Dabeetana niman odayaala intaasaan uga socday yaan u sheekeeyey, bahalkiina dhegtaan haya. Markaasaan idhi ari tira iyo wax ah ninkii 40 ninoo dabley ah maalin walba raaciya ka warrama. Markaas caqiidadii baa ii korodhay, intii hore ma joogo eega waa way ka yaroonaatay. Kulamaa zaadat alcaqiidatu nafaca alyasiira min alqur'aan. Markaasaa waxay yidhahdeen hadde 40 ninka ari raacinaya ma kharashkoodu ka dhigaya 2 maalmood kuma file, haddii 40 ninoo dabley aad ari tira aad raaciso caawa imisay la dhici iyo berri ayagaaba dhammaynba. Markaasaan idhi bismi illahi raxmaani raxiim, ba'da koobaad ilaa miimta u dambaysa 19 xaraf weeye, adugu waa tirin kartaa. Malaa'igta ka shaqaysa jahannamana ilaahay baa yidhi calayha 19. Waxaa la sheegaa haddii aad caqiido bisinka aad u leedahay maalinta qiyaamo khasanatu jahanname inay kaaga filan yihiin, xaraf walba malag uu hor istaagayo, malag walba oo malaa'igtaa ka midana fartaasi markii la miisaamayo awoodda ilaahay siiyey ayuu cirka iyo dhulka ku qaadi karaa baa. Cirka iyo dhulka iyo makhluuqa ku nooloo dhan adduunkan waxbaa hormaray iyo diyaaradaha dhulka la dejiyey iyo waxaan leenahay kulli fartaa iyo dhulkaas ku kharaabin karaa baa, fartaas iyo cirka iyo dhulka. Dabeedna malaa'igta intaa awood ilaahay siiyey ee jahanamo uu ilaahay adeegayaal uga dhigay, laa yacsuuna allaha maa amarahum yafcaluuna maa yu'maruuna la yidhi, bisinkii la yidhi awooddaasuu leeyahay baan caqiida xumadayda arig sii wada daaya aan waan ka dabageyey. Maanta laga bilaabo arraxmaan raxiim oo ii joog, bismi illah, halkaasaan kaga reebay. Besba ilaa iyo hadda waxaan ku joogaa xirxirgay waa bismillahi arraxmaan raxiim, inaan si kale u akriyi mooyeen kuma jirto. Marka haddii aad caqiide u qaadato ood maaragtay ilaahay waxaad ku barida hadduu yar yahay, ma maqli jirteen wadaad baa yimid iyo igu dhig hashan way basteede igu dhig qardhaas, bismillahi raxmaan raxiim buu ba'dii keli, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim in la dhigo soo lama rabin, bal haddaan la dhiginba bismi kole in la dhigo ba'dii oo keligeeda waata. Ninkana wax garanayo sheekh, bal dhibicdii un ku dar, waxba maada dhigin, wax yar baad dhigtay, dhibicdii un ku dar. Wadaadkii ku yiri haddaan dhibicda ku daro hashaasi la kici mayso, wayba jab. Miyaa saas leeyahay taniyo baqra haddii hal lagu raro Hadda caqiidada unba ama wax jabini ama wax sii bal ku dar sheekh ha jabtee, ku dar yeelkee, ku dar, ku dar. Way booday hortaasi, way fadhideen ma garan, fayoobiday la booday, halkaasay ka haaday, way jabtay. Inoo qalbuur adaa jabiyey, waxayna qaadi karin baad ku rartay, ya waxayna qaadi karin ayaad ku rartay, inoo qalbuur. Marka caqiidada haddaad kitaabka Ilaahay caqiide u haysato, waka xadii aaya faatixada markay saxaabada ku akriyeen ma yaraysteen faatixada 30 adhiyay ku qaateen, soo maahayn? 30 adhiyaa lagu siiyey, xadiidkii Saxiix Albukhaariga ku jiray. Markaasay isku qabsadeen, war faatixa adhi aan ku qaadanay oo inaan nina barin, weliba nin baan ku tufnay, ma laga yaabaa inay faatixada wuxu uu booliya uusan xalaal bahayn, ma laga yaabo? Say isku qabsadeen dhexdoodii. War nabiga inoo geeye calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa la isula tegey, kolkaasuu yidhi war qaybsada oo anna igu dara qaybta weli xalaalnimadeeda. Dabeetana wadaadaad ugu tuftaba in shilin maaha dad ka qaadato way iska banaanta. Wadaadaad ugu tuftaba iyo wadaadkaad ugu tufta iyo ruuxii xanuunsanba in lacag haddaad ka warran, haddaad tidhaahdo heshiis baan rabaa, ila heshiis intaana ugu tufin, war amaan ku adkaanaa qur-aankii, armaan ku adkaanaa. Waa kaasa khayr weeyi. Caqiidadu ha fiicnaato, caqiidadu muhiimadu waa caqiida. Id ilfataa xasba ictiqaadihi rufic wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Qofkii aan caqiide lahayn intifaaci maayo, waxba heli maayo. Haddaad caqiide u leedahay ood waxaan caqiidaysana waad ku dhergi, haddaad caqiide lahayn haddee intifaac kuu noqon maayo, waxba kale kuguma jiro. Waxa weeyaan maa lafduhu lafdigiisa miyaa fa fiiha calaa gaayaati fasaaxati alkalaami, kalaamka fasaaxadiisa, fasaaxada meelaha ugu sarraysa ayay ka saaran tahay. Oo kullu man isdaadat ruuxa liyaale ruuxay korodho macrifatuhu garashadiisu bi hada sha'ni sha'nigan uu u qabo, isdaadad waxaa ziyaadi lilqur'aani qur'aankana tacdiiman weynayn baa u ziyaadi fii hada albaabi baabka isagaa uu ku weyneeyey. Waqad taxaddaa waxaa horaysay alfusaxaatu kuwii fasaaxada badnaa iyo walbulagaa'u kuwii balaaqada badnaa fii zamaanihi nebiga zamankiisii iyo qur-aanka zamankiisii, maca shiddati cadaawatihim cadaawadooda darrideediiyo lala qabo lahu ay u qabaan kitaabka qur-aanka iyo nabigaba, iyo wa xirsihim dadaalka ay ku dadaalayaan calaa takdiibihi beenintiisa, bian ya'tuu inay la yimaadaan bay ku horayseen bimilihi isagoo kale, aw bicashri suwarin ama 10 suuro, bicashri suwarin mithli muftariyaatin meeshay odhanaysa weeye milihi, aw bisuuratin ama hal suurada. Facajzu way kari waayeen. Wa akhbarahum uu ka warramay annahum iyagu eebe wuxuu uga warramay laa yudiiquuna inayna karaynin daalika arrinkaa abadan weligood, bal qad taxaddaa waxuu ugu horaysay aljin waalins qaadibatan dhammaanteed. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiiran. Hadday isu kaalmaystaan jinni iyo insi isu yimaadaan kitaabka qur-aanka ah wax la mida inay keenaan ay isku dayaan, laa ya'tuuna bimithlihi. Taxadiga halkaasuba gaadheen, insi gudub, jinnina gudub. Waka badan arag nadmigiisa quruxda uu leeyahay iyo markaad aqriyayso macaanida ku sugan iyo munaasabaadka ku jira iyo saan taraakiib aadami marnaba aynay uga suuroobi karin, bal e taraakiib makhluuq xataa aynan uga suuroobi karin. Ilaah waaxidul axad casiizuljabbaar ah kalaamkiisii weeye jalla fii culaahu. Qul waxaad tidhaahdaa lain ijtamacat hadday kulmaan alinsu insiga iyo waljinnu jinnigu calaa an ya'tuu inay la yimaadaan bimithli hada alqur'aani qur-aankan oo kale inay la yimaadaan, laa ya'tuuna lama imanayaan bimithlihi isagoo kale, walow kaana haba ahaado bacduhum barhkood libacdin barhka kale dahiiran kaalmo haba u noqde. Wax alla waxaad u akrido qur-aanka, wax alla yaalo waxaad u akrido ayuu qaabilaabaa la yidhahda. Haddaad dhib u akrido dhib buu noqonay. Dhulkeenna waxay joogi jireen macallin Suuratul Ancaam baa wax lagu dhibaa unbuu macallin buu ahaa, taa unbuu maqlay. Marka isagaa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi geed weyn oo hadh leh yaan ku tijaabiyey, geedkii baan Suuratul Ancaam intaan la hoos fadhiistay yaan isaga intaan dhowray ku akriyay, waan dhameeyey, korkuu ka hayaa qur-aanka u akriyay. Markaasaan iskaga tegey. Horta kolkaan waxoogaa joogo iyo caleentiisii igu daadatay buri, geed caleentiisii baa daadatay si isagoo ruxanayoo kale. Waan ka tegey buri. Marka isagoo caleentiina ka yara yar tahay laakiin caleeni saaranta. Waan soo noqday berri, waan soo noqday yaa waxaan ii buuri geedkii oo murduqoo xabad caleena lahayn, waxoogaa dildillaacna uu ku jiro, dildilaac uu biyo daadinayo jirkiisa uu ku jiro. Haddana waan soo noqday subaxii dambe, waa subxa isku xigay buuri. Subaxii dambe waxaan u imid Geedkii oo laamo guban oo madmadow ah, gebigiisuba wada guban, qalalayna, oo markaad saa u qaado ay daadanayso, maaragtay, xigiisu dhuxul daadanaysa ay noqonayso. Maalinkii u dambeeyey xididadii geedkan ul geliyey buuri, waa dambaso, meel kaste oon usha sidaa abaan u raacayaa buuri, waa eber geedka meel kaste oo uu ku jiray waa la raacay buuri, khalaas. Marka de waxaan idhi, wuxuu yidhi anugu aninta anugu kuba daray isaga hadalkiisii aan sii qurxiye, isagoo nuclear inuu haysta isu qabo, nuclear uu tijaabiyey ayuu meeshii walaha ka tegey. Inta anugu aan ku daro intaa isaga maana ka maqan, waxba kale kuguma jirto. Marka qur-aanku saa weeye. Ilaa gayri dalika min alwujuuhi, wujuuhda almuhbitati sugaysa lilicjaazi, icjaazka sugaysa laga gaadho. Wa amaa macnaahu, macnihiisii miyaa may, fa inahu fii gaayati tacaadudi buu ku sugan yahay, iyo walxikmati iyo waraxmati, raxmad, iyo walmaslaxati iyo walgaayati alxamiidati iyo walitifaaqi iyo wataxsiili ahla almaqaasidi iyo wa tabdiili almafaasidi, mafaasida burinteeda, ilaa gayri dalika ma yadhuru, waxa muuqana u muuqanaya, liman u muuqanaya lahu lubun wa caqlun saxiixun, garasho iyo caqli saxiixi u sugnaaday, khaalin ka maran min ashubahi walahwaa'i. Nacuudu billahi, ilaahay baan ka magan galaynaa, minha, wanas'aluhu lhudaa, hanuun baynu weydiisanaynaa. Amaa macnaahu daasu inoo joogi, wallahu subxaanahu.